Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show. Liibaan Show toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamij runtii aada u xiiso badan, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed aada ay ugu baahan yihiin. Barnaamijkan oo aan u bixinay, barnaamijkan oo la yidhaahdo cudurada maskaxda ama maandooriyaasha ayaanu ka hadli doonaa maanta. Sida aada la socotaan, gobolkan Minnesota dhalinyaro fara badan, caruurteenna ayaa waxa ay aad ugu maaragtay dilaa ay u noqotay cuduradan maandooriyaasha ama daroogada, waxyaalaha faraha badan. Haddaba sidee looga hortegi karaa? Maxaase la qaban karaa qofka arintaasi ku dheeraatay? Sidee looga soo celin karaa? Ma leedahay xal dadka looga soo celiyo? Daawo ma leedahay? Amuurahaasi ayaanu kusoo qaadan doonaa Liibaan Show tonight. Waxaa istuudiyaha marti iigu ah Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra, isla markaasina aad aragtaan maro badan isagoo ka hadlaya cuduradan maandooriyaasha. Waxaa kaloo ayadana ay la fadhida Morgan oo iyaduna ka socota Cook Clinic oo ku yaala gobolkan Minnesota, oo aanu ka weydiin doono sidee looga bixi karaa amuurahaasi. Balse waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan Morgan iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Marka hore, welcome guys.
Thank you.
Waa gartay. And Morgan and Sharif, I would like you to introduce yourself and explain how are you guys working together.
Thank you.
Morgan.
Yes, my name is Morgan Weinert. I'm a psychiatric nurse practitioner at the Community University Healthcare Center, which we call the Cook Clinic, right here in Minneapolis. And we have been really lucky to get to work with OPR and Imam Sharif and others in figuring out how we can better connect people in the Somali, East African, Muslim communities into care for substance use disorders. And we're excited to continue this work together, continue to educate the people at our clinic, their care providers, but also educate the community on how we can make sure that people are cared for in a way that respects their culture and their faith.
Good. Aniga magacayga waxaa lahahdaa, siduu Liibaan hadda u sheegay, dadkana in badan isu garanayno, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daar Alhijra ee magaalada Minneapolis, xaafadda Cedar. Waxaan taqriiban dhowr iyo tobanka sano soo dhaafay ka shaqaynayay siyaabo kala duwan waxyaabahan ku saabsan caafimaadka guud ama public healthga la yidhaahdo. Waxaan si goona uga shaqaynaynay taqriiban 7dii sano, 8 sano soo dhaaftay waxyaabaha ku saabsan cudurrada maskaxda, ama ha noqoto madax xanuunada, waxyaabaha la yidhaahdo mental healthiga ha noqoto, ama ha noqoto daroogada faraha badan ee kala duwan ee in badan oo ka mid ah bulshadeenna kusoo badanaysa oo loo bixiyay substance use disorder, oo ah in fara badan daroogadaasu inay khatar ku tahay qofka maskaxdiisa, qofka jirkiisa, qofka muxuu ahaa dareenkiisa, kadibna ay dhaawac fara badan u geysanayso, suuragal tahay marka ugu dambeysa inuu qofkaasi u dhintaba. Yani si gooniya marka waxaan uga wada shaqaynaynay Morgan iyo Cook Clinic iyo annaga qaabkee ugu habboon oo dadka iyaga loola tacaalaa, qaabkee ugu habboon oo dadkaas iyaga ah wax loogu qabtaa. Qaababku marka gadaal baan ayaan ka fasiri doonaa ama ka faahfaahin doonaa. Waxaa qayb ka mida ay tahay oo Morgan hadda tilmaantay, dadka daryeelaya laftooda in la fahamsiiyo dhaqanka iyo cultureka iyo diinta dadkan oo ay leeyihiin, in la fahamsiiyo si ay si wanaagsan dadkan ay ugu caawiyaan. Waxaa kaleeto waxyaabaha aan rabno inaan qabano ka mid a dadka laftooda in aada loogu dhiirigeliyo. Waxaa la oran jiray Soomaalida, "Waxaad qarsataa way ku qarsadaan." Inaan qarsano macna inoo samayn mayso. Marka wixii waan u jeednaa maalin walba khatarta ay inagu hayso, dhallinyaradeenna ku hayso, mararka qaar xataa dadkii waaweyna ay ku hayso, yacni guryihii iyo qoyskii ay ku hayso. Marka arrintaa iyadaa in wax badan laga yidhaahdo oo wax fara badan wacyigelina laga sameeyo, dadkuna aan u helno qaab dhaqankoodii iyo diintoodiina ilaalinaysa, muxuu ahaa caawimaadna ay ku helayaan, ayaan ka wada shaqaynaynay muxuu ahaa Morgan iyo Cook Clinic, oo inta badan ay yaqaanin Cook Clinic inuu ku yaalo South Minneapolis, inuu ku yaalo taqriiban inuu yahay community clinic oo dadka muxuu ahaa gaar ahaan dhaqaalahooda hooseeyo, dadka soo galootiga in fara badan aada u caawiya. Mana ahoo keliya waxa uu caan ku yahay cudurrada maskaxda iyo maandooriyayaasha, laakiin caawimaad fara badan oo kala duwan ayuu qofku ka helayaa. Yani waa wax la yidhaahdo all in house, yani wax walba waa laga helayaa yani taqriiban. Marka hawshaasaan aan wada hayna yani.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan and Morgan. Thank you guys for, I mean, explaining and all that stuff. But can you talk about substance abuse and disorder and how it can happen to you, Morgan?
Yeah. So substance use disorder is when somebody starts using drugs or alcohol in a way that impacts their life. So maybe it impacts their ability to work, it impacts their relationship with their friends and their family. And even though they know that it's impacting their life, it's difficult to stop using the drugs or the alcohol, sometimes because of physical dependence on the drug or alcohol, sometimes because the reason they started using is still there and it's difficult to take a step back from drugs or alcohol as a way to cope. People start using drugs and alcohol for many reasons. Maybe they're having difficulties with finances, difficulties with relationships, mental health issues. People may turn to drugs or alcohol to cope with difficult emotions, to make themselves feel better in times of distress, times of need. And I think it's important to know that drugs and alcohol can be used, misused by anyone, and regardless of culture, regardless of faith, race or ethnicity, gender, anyone can be impacted by drug and alcohol use. And I think it's also important that people understand that there are many therapies available now that can help people get better. So there's actual psychotherapy or talk therapy where there's people to talk to you about the issues you're having and discuss better coping mechanisms other than drugs or alcohol. There's also medications that can help people recover from drug or alcohol use. So for opiate use disorder, the drugs, there's medications that can help people recover. Methadone is very commonly known, also Suboxone. These are medications that people can take to help them stop using drugs that they're buying off the street to start recovering from substance use. And similar drugs exist for alcohol use disorder and even cigarette use disorder. At CUC, we have therapists, we have psychiatrists, we have doctors who can help people recover from drug use, including opiate use disorder. So we are able to give people medications that can help them recover from drug use. And we have mental health professionals that can help them learn better coping mechanisms to talk through the difficulties that may have started the substance use. And we're very lucky at CUC that we have many Somali-speaking practitioners, Somali-speaking psychiatrists, Somali-speaking therapists, and an incredible interpretation team as well.
Absolutely. Well, Sheekh Cabdiraxmaan, sida ay Morgan ay sheegtay, daroogadan runtii dadku waxyaalaha runtii ay ku qasba inay lacag la-aan ay yihiin ama dhibaatooyin. Bal adigu dhinacaa sida ay sheegtay, bal maxaad ka duwanahaysaa?
Marka koobaad waxaa muhiima inaan si fiican u fiirino oy dadkeenu si fiican u fahmaan marka la odhanayo waxani waa substance use disorder. Marka la odhanayo, taa micnaheedu waxa weeye qofkii shaqadiisa caadiga ma samaysan karo inuu waxan isticmaalo mooyaane. Tusaale ahaan, qofku ma shaqo tegi karo, waa inuu waxan isticmaalo. Qofku iskuul ma aadi karo, waa inuu waxan isticmaalo. Marka waxa la yidhaahdo dependent buu ku noqday tan. Taas marka waxay haddana saameynaysaa markuu dependent uu ku noqdo oo uusan waxba qabsan karin iyada la-aanteeda mooyaane, marka dambe haddana waxay saameynaysaa inuu waxba qabsan waayo oo uu dhan walba uu ku muxuu ahaa uu ku khasaaray, yani haddii saa loo dhigo, oo hadday noqoto noloshiisa caadiga uu wadan waayo, qoyskiisa uu wadan waayo, iskuulkiisa uu wadan waayo, caruurtiisa uu wadan waayo, waxba uu qabsan waayo. Yani sidaasoo taasaa wadankani wuxuu u yaqaanaa substance use disorder, saasaa loo yaqaana, waa inuusan qofku waxba qabsan karin oo heerkaa uu gaadho. Inagu markaynu nahay muslimiin, in general ba de waxaan diinteenna waa xaaraam weeye, diinteenna qofku inuu ka fogaadaa la rabaa. Laakiin marar badan haddana waxaan ognahay qofku bini aadam weeye. Haddana markii meelahan oo kale lasoo galay ee waxaan in fara badan oo kamid a iska free yahay ama si sahlan loo helayo, dadkii marar fara badan bay wadadaas khaladka ay ku dhacayaan. Marka markay ku dhacaan, dadkii culays fara badan baa soo waajahay. Morgan waxay sheegtay, annaguna aragnahay, dadku markay waxaan isticmaalayaan, gaar ahaan marka hore waxaa laga yaabaa dhiibaano ee la baranayo inay loo barto waxa la yidhaahdo dhalinyaranimo, in loo barto xoogaa in fun ay noqoto. Laakiin marka dambe qofku inta badan way adag tahay inuu iska gooyo. Marka wuxuu isticmaalaya waxyaabo badan oo kala duwan. Tusaale ahaan, qofku wuxuu kaga cararaya waxa la yidhahdo mas-uuliyadda iyo reality, xaqiiqadu ka cararaya. Soo xaqiiqada uga cararo waa inuu marka waxan isticmaalo, waa qeyb weeye.
Qaybta labaad, waxaa dhici karta xanuun hayo aysan dadku ogeyn, aysan dadku garanaynin, oo ama trauma ama emotional ah oo xanuun oo haya darteed inuu isticmaalo, inuu xanuunka iska ilowsiinayo ayaa suuragala. Waa qayb labaad weeye. Qaybta saddexaad, waxaa suuragala xanuunka qayb ka mida weeye inuu rajo dhiga yacni oo isleeyahay waxan ka bixi maysid, saa darteed waxa weeyaan haddee maxaabad naftaada u dhiba isu rafaadin. Taana waa suuragal kaleeto wey. Waxaa kaleeto suuragala inuu qofku u isticmaalo mararka qaarkood wax la yidhaahdo coping skill mechanism, oo ah xanuun kaloo fara badan saan sheegnay oo noocyo badan oo kala duwan ah ayaa uu qabaa qofku ama haysta, saa darteed uu iska ilowsiinaya. Sababahaasi kuwa kaloo fara badan baa suuragala in loo isticmaalo. Maxaa la samayn karaa hadda? Morgan waxay sheegtay waxyaaba dhowr oo la samayn karo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan dadka in loo samayn karo la talin, oo dadka qaar baa laga yaabaa inay la talintu ku filaato oo loo helo dad mutakhasisiina aqoon u leh sida dadka noocana loola taliyo, sida dadka noocana wax loogu sheego, sida dadka noocana muxuu ahaa, taas inay ku filaataa suuragal. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in loo sameeyo medication iyo daawo oo la yidhahdo oo la talintu kuma filla qofka, marka waa in loo helo daawo kale, wax la alternative medication, in loo helo daawo kaleeto oo intuu soo qaadan lahaa daawadii streetka ee ama wadada uu kasoo qaadan lahaa oon controlay oona xadidnayn, daawo controlan oo xadidan oo dhakhtarku uu u qorayo prescription ah, kadibna lala soconayo ayaa qofkii la siinaya. Taa waxay qofka u sahlaysaa intii uu noqon lahaa maaragtay qof waxan ay dilootay, way level garaynaysaa ama qofkii waxay ka dhigaysaa wax la yidhaahdo haddaan soo normal bay ka dhigaysaa. Dan waxaa u suuragelaysa qofkii inuu shaqaysto isagoo isticmaalaya daawadii, inuu shaqaysto wixii sameeyay ayaa suuragala inay ay macquul u noqoto. Dadka qaar waxaa suuragal ah in labadiiba ay u baahan yihiin oo fili la isugu daro medicationka iyo therapygii labadiiba oo u baahan, oo medication keligeed aysan ku fillayn, therapyga keligeed uusan ku fillayn, marka inuu labadiiba u baahan yahay oo la isugu daro ayaa suuragal ah. Taasna waa qayb kaloo muhiima. Weliba aniga iyo dad badan waxaan aan aada ugu advocate garaynayna cisbitaalada innaga communitygeenu inuu labadaba u baahan yahay, oo medicationkiina way u baahan yihiin dadku in loo helo dad la taliya oo weliba dhaqankoodii iyo diintoodii fahmaya oo ka turjumaya oo wax fara badan muxuu ahaa kala tacaali karana in loo helo. Cook Clinic marka waxay sheegtay tusaale ahaan inay haystaan dad fara badan oo af Soomaali ku hadla oo muxuu ahaa ku takhasusay cuduradan, waxyaabahan maandooriyaha iyo sida dadka loola tacaalo. Waxay sheegtay inay haystaan dad fara badan oo af Soomaali ku hadla oo cudurada maskaxda iyo sida loola tacaalo yaqaano. Waxay sheegtay inay hayaan dad muxuu ahaa turjubaano ah oo aada u tababaran oo waxyaabaha qeyb ka qaadanaya. Marka waxaan oo dhan wuxuu kusoo urursanaya oo ay muhiimadu tahay inaan u baahannahay in la isla shaqeeyo oo dadku ay isla shaqeeyaan, dhakhaatiirtii iyo communitygii iyo qoyskii iyo qofkii xanuunsanaa dhibana intuba inay isla shaqeeyaan si guul loo gaaro oo maaragtay qofkan noloshiisii dib loogu soo celiyo.
Aad iyo aad waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Megan, how does substance abuse disorder affect the family, and what is the role of the family in supporting someone?
Of course, we worry about our loved ones when they are using substances in a way that's hurting them and impacting their life. And it can be hard as a family member to understand why somebody started using. It can be hard to understand why they won't stop using. And I think it's important as a family member to understand that your role is to let the person know that you love and support them and that you will do what you can, what's within your boundaries, to care for them. A few ideas for guiding or talking to loved ones about their substance use disorder is first and foremost, not discussing their substance use disorder with them until they're sober or mostly sober. If you approach somebody when they're under the influence of a substance to try to talk to them, it's usually not a good time. They're not able to be present and to have that conversation with you. Avoiding surprise interventions. Sometimes we see this in television and popular media. And there's a lot of evidence that says that those surprise interventions of saying, like, we're all gathered here today to tell you you need to stop using drugs, that's not a good way to do it. Approaching people with love and with kindness instead. Using I feel statements. So instead of saying you need to stop using drugs or alcohol, you're doing all these things wrong, talking about how it's impacting you. So I feel scared when you come home drunk because I'm worried that you might hurt yourself or someone else.
Setting clear boundaries. Just because you're there to tell them that you love and support them doesn't mean that you have to do things that make you uncomfortable to care for your loved ones. So letting people know what your boundaries are and caring for them in their substance use disorder. Talking to them about what you are willing to do, what you're not willing to do. And then reminding them that you love them, that you support them, that you're here to help get them get through this hard time, and let them know that you can connect them to the resources in the community that can help them.
Sheekh Cabdiraxmaan, wadankan aanu degannahay waa wadan daroogadan iyo khamrada wax walba free iska ah. Xataa qofka hadduusan lacag haynin, xataa waxaa laga yaabaa inuu free iskaga helo ama asxaabtiisa ama saaxiibadiisa ee maandooriyaashaasi uu helo. Marka familkii ahaan marka sidee iskaga badbaadin karaan mar haddii wixii baddaa lagu dhex jiro, baddan de oo badaxa aada u weyno, sideed uga badbaadi kartaa markaa qofka?
Good. Marka waa laba nooc baan u malaynayaa. Tii gabadhan waxaan rabaa inaan Morgan dib ugu noqdon cabaar yaro tilmaamo see looga badbaadi karana waa muhim weeye. Inagu waxaan soo dhex galnay system qaab u samaysan. Qaabkaa u samaysan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, khamradu in general wadankan waa iska free weeye. Gobolka Minnesotana gobolada oo ugu khamr cab badan buu ka mid yahay. Marka wadanka Maraykan xataa la qiimeynayo, gobolada ugu loogu cabitaan badan yahay khamrada ayay ka mid tahay guud ahaan. Yacni maxaa jira, waxay iska noqonaysa wax la yidhahdo social setting weeye wadankan, oo faamilku markuu isu yimaado sidaan inagu isugu martiqaadna keega iyo xalwada iyo iyadii la isugu martiqaadaya. Wadankan si uu samaysan yahay. Habeenka Friday nightka iyo Saturday nightka iyo waa lagu caweeyaa. Mararka qaarkood oo kale dadku saaxiibadu isbooqanayaan oo xilliyada xafladaha la qabo ama partyga loo bixiyo waa la isticmaalaa. Marka mujtamac sidaasa ayaan qayb ka noqonay oo qayb ka nahay. Da-deenna yaru iskuulladay aadaan, jaamacadahay dhigtaan, kolleejaday dhigtaan. In fara badan oo ka mid ah marka wixii waxa weeye wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo normal buu noqonayaa ama caadi. Taas waa qayb weeye, marka waa khatar weeye. Midda labaad waxa weeye, markii khamrada laga yimaado, waxyaabo kale oo fara badan oo daroogada noocyadeeda kala duwan iyaduna si sahlan baa loo helaya. Haddii xataa qaarkood laga yaabo inay illegal tahay, suuqa madow iyo black marketka wax iska sahlan oo si sahlan baa loo helayaa. Taasuna qayb kale tu badan oo iska oo free ana yani aan ka wada aan black market ahayna way jirta oo waa la helaya. See marka la yeelaya? Muhiimaddu waxa weeye marka waxaa la jira waxa la yidhaahdo intervention iyo prevention. Hadda xoogga waxaan ka hadlaynaa maanta waa intervention wey. Prevention waxa weeye hadday suuragal tahay inaan meeshaaba la gaadhin. Marka waalidka iyo caruurtu inay wada hadlaan, inay wada sheekaystaan, waxaan khatarta uu keenayo, waxaan khatarta uu u geysanayo maskaxdooda, khatarta uu u geysanayo jirkooda, khatarta uu u geysanayo muxuu ahaa iyagii iyo muxuu guushooda iyo horukacooda in loo tilmaamo. Kadibna in loogu xidho dhaqanka iyo diinta iyo qiimaha ay leedahay in la ilaaliyo. Taas marka waa intuuna wuxuu dhicinba in laga hortago. Hadduu dhaco marka see la yeelaya? Wuj aan ognahay inay dhacday dhalinyaro fara badan oo wiilasheenii iyo gabdhaheenii ahu inay daroogadan isticmaalayaan, xataa dadkii waaweyn ay isticmaalayaan. Haddii see la yeelaya ay su-aashu tahay, qaabkee ugu habboon oo familigu waalidku uu ula hadlayaa qofkii yacni. Marka waxaa ugu muhiimsan marka koobaad, ilmahan aan dhalay ama qofkan inaan u tilmaano horta inaan jecelnahay, in aan kala saarno waxaan loo bixiyey jirada ama symptomka iyo qofka inaan kala saarno, oo qofku inuu qof bini aadama yahay, muxtaram yahay, qiimo leeyahay, aan jecelnahay, aan qadarinayno, inaan horta u tilmaano qofkii inaan jecelnahay, inaan u sheegno waa muhim weeyaan. Midda labaad waxaa muhima in muxuu ahaa qofka marka lala hadlayo uuna ahayn mar uu already uu kacsan yahay. Macna kacsan waxaan ka wadaa maruu intuu already bahashi iska badiyey, wixii iska badiyey, uunan waxba kala garanaynin yani, ama uunan meel fiican joogin. Marka mar ay jirkiisa aysan ku jirin oo uu caadi yahay, marka in lala sheekaysto oo lala hadlo waa qayb labaad weeye. Qaybta saddexaad ee muhimkaa waxa weeye, markaa xataa lala hadlayo inaan la samaynin waxa la yidhaahdo surprise, oo waa maxay? In lasoo kaxeeyo abtigii iyo adeerkii iyo habaryartii iyo eedadii iyo qoyska isku wada yimaado oo yidhi maanta waxaan isugu kaa nimid inaan kula hadallo waxaanaad ku jirto inaad saad uga bixi lahayd. Arrintaas inaysan dhicin. Maxaa yeelay arrintaa waxaan ognahay ma keento wax guula, ma keento yacni. Marka waxaa muhima in aan lagu samaynin sidaa. Wuxuu dareemayaa marka qofkii marka koobaad in la saaray cadaadis buu dareemi. Marka labaad wuxuu dareemayaa in xoogaa in la ceebaystay buu dareemaya. Marka inaan sidaa la samaynin. Qodobka kale ee muhimka waxa weeye in marar badan la isticmaalo waxa la yidhaahdo waxaan ka cabsi qabaa.
Waxaan dareemayaa, waxaa aniga ii muuqda, adaa iska hadlaysid sida waxaan tusaale ahaan markaad guriga timaada adigii oo soo cabay oo aan caadi ahayn, inaad ama adu wax isyeesho ama aad dadka guriga jooga wax yeesho. Haddaad waxaan aad sidaan u isticmaasho, waxaan ka cabsi qabaa, aan cuqdo ka qabaa in dariiqa adoo maraya oo gaadhigii wata inaad derbi kula dhacdo oo markaa naftaada khatar aad geliso ama dad kale khatar geliso. Waxaan ka cabsi qabaa haddaad sidan aad samayso in, for example, ama tusaale ahaan, adigoo speed badan sameynaya booliisku ku qabto, marka aad booliiska ajiib weydo, kadibna lagu dilo. Marka waxaasoo dhan waa cabsida aan qabno, aan qabo weeyaan. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa oon rabaa inaan ka wada shaqeyno sidii aan kuu caawin lahayn, sidii aan muxuu ahaa aan kuula tacaali lahayn, sidii aan wax kuula qaban lahayn ayaan doonaa. Sidaa marka in loo tilmaamo waxaa muhima inay dadkeennu ogaadaan. Hadda gabadha pointka ma sheegin, lakin waxaa muhim dadkeennu inay ogaadaan qofku markuu ku jiro daroogada, inta badan hadduuna isagu diyaar noqonin, way adkaanaysaa in la caawiyo. Marka waa in la gaadhsiiyo marxalad uu isagu yidhaahdo, "Waxaan u baahanahay in la caawiyo." Marka in marxaladda lasoo gaarsiiyo waa muhim weeyaan. Waxaa muhim ay hadda ay Morgan inoo sheegto wax la yidhaahdo clear boundaries, yacni inuu jiro "Waan ku caawinayaa, ilmahaygii baa tahay, waan ku jeclahay, waxaasoo dhan waa sida, laakiin haddana ma ogolaanayo nolosha reerka inaad ka dhigto upside down." Yani marka rule baa jira, regulation baa jira. It has to be inuu jiro wax ina kala ilaaliyo, adigana ku ilaaliyo, anna ilaaliya. Yani marka arrintaasu inay jirto, inaysan ahayn uun sidaan doonaan samaynaya, waxaan doonaan ku kacayaa, yani inaysan noqonin oo loo yaro tilmaamo. Hey, ugu dambeyntana loo sheego jacaylka iyo support, waxaasoo dhan, laakiin loo sheego waxaanu inay isaga khatar ku tahay hadduu, ama iyada inay khatar ku tahay hadduu iska dayan waayo, in loo tilmaamo oo ugu dambeynta mas-uuliyaddeeda uu qaadayo, taana in loo tilmaamo. Laakiin mar badan in lagu celceliyo, "I'm here for you, halkan kuu joogaa, inaan ku caawiyaan rabaa. When you ready, we are ready. Wax walboon kula qaban karno diyaar baan kuu nahay, wax walboon kula samayn karno diyaar baan kuu nahay, laakiin waxaad ogaataa annaga keligana wax ma qaban karno haddaan adigu nala shaqaynin, haddaynaan wada shaqayn." Yani arrintaas marka waa muhim weeyaan.
Waa gartay, and thank you very much, Sheikh Abdurrahman. And Megan, can you talk about the recovery and the process of the recovery?
Yeah, so recovery is a word that we use to describe the journey of somebody recovering from using drugs or alcohol. And I think it's important to know that it is almost never a clear line, a straight line. It is something that has starts and stops. There's good days and bad days. And there's a lot of reasons why it might be difficult for somebody to successfully stop or reduce using drugs. Again, what we discussed earlier, if they started using because of mental health issues or other stressors, if those mental health issues or stressors are still there, it might be difficult to stop, or maybe they're physically dependent on the drug. I think that the another thing that's important to remember about recovery is that things like relapse are not bad, right? I think it's easy to assume that there's failure involved with relapsing, with going back to using drugs or alcohol. But these are moments that people learn about themselves. They learn about what they can do in the future to be successful. And it's important not to blame people or to make them feel bad for difficulties along their journey, their recovery journey, because we have to remember that everybody's journey is different. Everybody needs different types of support. So just making sure that we're there to support them even on the hard days.
Sheekh Cabdiraxmaan, processkan oo qofka inuu mataqaanaa si recovery sameeyo, marka intee ku qaadanaysaa marka, ama sidee uusan noqon karaa markaa is leedahay?
Waa su-aal fiican weeye. Morgan si fiican uga jawaabta arrintaas iyada ah. Markaan ka hadlayna recovery, micnaheedu waxa weeye waa qofkii oo wixii ka soo baxa, waa qofka wixii ka soo dhex baxa. Process of recovery markii runta la sheego wax sahlan ma aha. Dadkeena waxaan rabaa inaan aada ugu celiyo, qofkani markuu marxalad mucayana gaaro ma iska yeelyeelayo. Ma aha wixii oo iska yeelyeelka ka batay oo sidaas u cabaya, waxan iska yeelyeelka ka batay sidaas u isticmaalaya waxan, sidaa ma aha. Markuu qofku marxalad mucayana uu waxan gaarsiiyo, wuxuu ku noqonayaa, saan soo sheegnay, dependent. Iyaga la-aantood ma joogi karo, waxba ma samayn karo. Taas waa qayb weeye. Markay taasu markay gaadho meel khatar ah oo maskaxdii ay saameynayso, waxa weeye Waa waqti badan iyo la tacaal fara badan bay qaadanaysaa si uga bixi lahaa, inkastoo ay kala duwan tahay. Liibaan yaro kaftanaan ku darayaa: dadka qaxwaha caba oo qaxwaha ku noqday addictedka lehelbad, markay qaxwihii waayaan way xanuunsanayaan, maaha xanuunaya, waa hamsanaya, wuu cajisayaa, dubaab iyo wuxuu dareemayaa, saasuu dareemayaa. Tani marka way kasii xag jirtaa. Tani marka iyada loo qiimeeyo waa khatar wey. Wuxuu marka markuu saa yahay oo qofku heerkaa gaadho, inuu ka baxo mustaxiil ma aha, wuu ka bixi karaa oo recovery possible, laakiin it's not easy journey, safar sahlan ma aha. Waxa weeye tacaal badan ba u baahanta. Marka maxaa la sameynayaa? Marka koobaad waxaa la rabaa in familyga ama qofkan dadka caawinaya, qofka laftiisa, communityga, clinicgu inaan isla wada isku page wada nahay, inay waxani tahay shaqo culus oo qofku markuu xoogaa dadaalaaba in la yidhaahdo, "Maasha Allah, you doing very good, hore u soco, waa dadaashi, waad fiican tahay, ku dar, recovery waa possible, waa laga bixi karaa arrintan, macquul weeye." In dhiirigelintaa la siiyo waa qeyb weeyaan. Qeybta labaad ee muhimkaa waxa weeye in mar walba rajo lagu abuuro qofka. Maxaa jira? Waxaa la yidhaha bini aadamka jirada ugu xun waxa weeye markuu qofku rajo dhigo. In rajo la geliyo oo rajo lagu abuuro waa qeyb kaloo laga maarmaan weeye. Ani waxay la tahay qeyb saddexaad oo muhima waxa weeye markuu in yar oo maaragtay muxuu ahaa guul a keeno, tusaale ahaan 6 wiig oo isku xigta ama 10 wiig oo isku xigta hadduuna cabin oo uu ka bannaan ka istaago, in small muxuu ahaa stepska xataa in celebration loo sameeyo, "Oh wow, you see, you did it, you see, you can do it," oo kale in la yidhaahdo, waa samaysay, waa la samayn karaa, soo ma jeed, 10 wiig hadda maada cabin, soo ma jeed, yani in lagu dhiirigeliyo. Waxaa kaloo muhima haddii in case haddaa uga tilmaantay, laga yaabo inaan gadaal ka faahfaahin doono haddaan waqti u helo, hadduu sameeyo waxa la yidhaahdo relapse. Relapsigu waxa weeye 6 wiig, 10 wiig, ka soo qaada xataa 4 bilood ayaan cabin, habeenba wax qofkii ka noqdana dib ugu noqday. Waa relapsigu, waa sidaa macnaheedu, dib buu ugu noqday wey, dib buu u kac yuu u kufay wey. Marka taa hadday dhacdo maxaa la samayn? War waxayo qiima ma lihid, adkaysi ma lihid, no, ma la samaynayo sidaa.
Ma ahayn aan leeyahay.
Waka.
Taas wax ma ahayn waa.
Waxaa laleeyahay waad kuftay, imise jeer baad kacday, waad kici kartaa, waa suuragal weeye. Haddaa ay 10 wiig baad adoon cabin aad joogtay, marka dambe waxaan samaynaa 20 wiig ba goal ka dhiganaynaa, marka dambe 30 wiig, yani in la dhiirigeliyo, in loo tilmaamo mar walba inay suuragal tahay in loo tilmaamo. Laakiin waxaa kale in loo tilmaamo inay tahay safar dheer, safar dheer inay tahay. Waxay sheegtay gabadhu anna experiencega aan leeyahay iyo khibraddu ay tusaysaa, dadka isku mid ma aha, sida waxyaabaha kaleba aan isku mid aan loogu ahayn. Qof baa laga yaabaa processka recoveryga hadduu cagta saaro inuu ku guuleysto una dib usoo noqonin oo saasay noqoto fiican. Qof baa waxaa dhici karta intuu cagta saaro inuu saddex afar jeer gudaha u kufo, haddana yani ku noqdo ayaa suuragala. Qof baa oo saddex jeer afar jeer markuu kufo kadib ugu dambeynta gaara marxalad uu ka baxo. Qofbaa waxaa laga yaabaa inay iska tahay inuu noloshu inay noocan iska noqoto, yani mar uu galaya, mar uu ka baxaya, mar uu galaya, mar uu ka baxaya. Laakiin mar walbo ay tahay waxaan rabaa in qofkan aan kala saarno jirada iyo qofka. Waxaan rabaa inaan ogaano substance use disorder is a disease, is a jiro weye, waa xanuun weye, maha iska yeelyeel ma aha. Marka arrintaas waa muhim dadkan inay ogaadaan, iska yeelyeel ma aha. Marka in dadka lala tacaalo, la dhiirigeliyo, la waaniyo, loo caqli celiyo, uu arko bulsho jecel, community jecel, family jecel, society jecel oo soo dhaweynaya, waxaasoo dhan in ugu dambeyntana loo tilmaamo waxba laga hakarmayo wixii lagula qaban karo, laakiin mas-uuliyaddu aday ku saarantahay. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim yani.
Well, thank you very much, guys. This is a good program, and a lot of people are watching now will get advantage. Megan, is it recovery possible? Why is it important to keep hope?
So many people have successfully recovered from substance use. It is like we had talked about, it is sometimes a long journey, sometimes a difficult journey, but it is possible. And it's not possible alone. It's something that requires the love and the support of our families, our friends, Our community. We can't care for somebody simply with a medical visit or a psychiatric visit or a therapy visit at CUC. We rely on our relationships with OPR, with other organizations that serve East African, Somali, Muslim people to make sure that they are cared for holistically by their community, by their faith, as well as the medical system. And when we have all of the supports, when people feel like they are being cared for by all of the people that can care for them, it makes it easier for them to imagine a life without using drugs, without using alcohol. And I think that making sure that we remember as a community, as a family, as a faith, that this is not an easy journey, that relapse will happen, that people need our continued support to continue to get better is so important. That it's not going to be fast, it likely is not going to be easy, but that it is, people do it all the time, that it's possible, and that it's that community support that's going to get people to that point.
Sheekh Cabdiraxmaan, yaa laga rabaa marka qofka inuu mataqaana dhiirigeliyo, inuu mataqaana u sheego inay waxaan muhiim yihiin, iyo yaa looga doonaya marka inay arrintaasi qabto?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Haddaay baan qayb ka mid a tilmaam su-aashii hore ahayd. Hadda su-aashu waxa weeye qofku inuu waxaan ka soo baxo suuragal ma tahay? Waa suuragal weeye, oo recovery muxuu possible in laga soo baxo waa suuragal weeye. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, Liibanow, adiga iyo aniga iyo dadka ina daawanaya, inaysan ahayn muxuu ahaa arrin sahlan inaysan ahayn, arrin intuu qofku iska seexdo, iska soo kaco, hal mar iska joojinaya inaysan ahayn, laakiin ay u baahan tahay dadaal fara badan, inay u baahan tahay commitment, inay u baahan tahay qofkan laftiisa oo ay ka go'naato inuusan isdhiibin, inuusan isdhiganin, inuusan rajo dhigin. Waa kow. Laba, waxay u baahan tahay dadka qofkii ku xeersanaa, dadkii ku xeersanaa oo qoyskiisa ugu horeeyo, iyaguna mar walba waxay ay qaban karaan, wixii ay samayn karaan inay sameeyaan, oo ah inay caawiyaan qofkan, inaysan ka qusanin, inaysan ka rajo dhigin, inay la dadaalaan. Waa qodob labaad weeye. Qodob saddexaad waxa weeye communityga intiisa kaleeto ay wadaadadii culimmadu ugu horeeyaan inay fahmaan bulshada noocan ah baahida goonida qabta iyo qaabka loola hadlo, qaabka loola tacaalo, qaabka loola inay taqaano, oo ay aan isku dayno dadyow fara badan oo dadkan diin ahaan aan oranin waxan waa xaraam weeye, iska daa, waa sax, waa xaaraam weeye, laakiin muhiimaddu ay tahay qofkan marxalad wuxuu joogaa uuna dayn karin yacni. Marka qaabkee ugu habboon oo qofka rajo loogu abuuraa, loogu tilmaamaa wadooyin kaleeto ay suuragalta inuu uga baxo, waa qayb kaleeto weeyaan. Qaybta saddexaad, Morgan waxay sheegtay hadda arrin muhiim ah oo ah in la doonayo, fiiri, muxuu cisbitaalkii ama clinicgii, community organizationadii, familygii, faith communitygii, dhammaan inaan isla wada shaqayno dhammaanteen yani. Oo waxaa la rabaa, waxaan ognahay muxuu ahaa dhakhtarku ama clinigu shaqo muhim u hayaa, laakiin keligii kuma filla. Waxaan ognahay community organizationadu inay shaqo fiican hayaan, laakiin keligood kuma filla. Waxaan ognahay familigu ama waalidku ama qoysku wuu dadaalayaa, laakiin waxaan ognahay inuusan keligii ku filayn marxalad mucayana marka lasoo gaaro. Culimadii iyo dadkii muxuu ahaa diintu keligood kuma filla. Maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo and raising a child is need a village. Waxaan waa village weeyaan. Marka waxaan u baahannahay dad dhan oo iswada kaalmaysta oo ka shaqeeya qofkan sidii loo caawin lahaa. Waxaan rabnaa cliniga markuu tago, cliniga laga soo dhaweynayo oo la fahmayo oo culturekiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii dad yaqaana ay joogaan, dad yaqaana communitygiisa fahmaya ay joogaan inuu helo. Markuu clinicka ka soo baxo, waxaan rabnaa uu masaajidka communityga yimaado inaan la oran war shaydaanka ka erya meesha, ee uu helo dad soo dhaweynaya oo la hadlaya oo la sheekaysanaya inuu helo ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waalidka laftiisa inuu fahamsan yahay ilmahanu sida ilmaha kansarka qababa loola tacaalayo, sida midka maskax ka xanuunsan loola tacaalayo, sida midka muxuu caloosha ka jiran loola tacaalayo ayaa la rabaa kana in loola tacaalo yani. Marka taana in laga shaqeeyo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo holistic, in qofka aan u fiirino guud ahaan, inaan fiirino oo guud ahaantiisa aan ka wada shaqeyno. Mar kale aan ku celin, waxaan malaynaya jawaab walba waxaan ku soo darayay, waxaan rabnaa qofka iyo jirada inaan kala saarno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii casarkii laysku arkaa cishihii laysku caaya. Yani inaan kala saarno qofka iyo jirada. Waxan waa jiro weeye, marka si loo caawin lahaa inaan ka shaqeyno yani.
Waa gartay, and we are running the end of our program. The last question, Megan, is what is the role of the community and what is the role of our faith and our faith leaders?
Like I said before, we can't do this alone in the healthcare system. When I see a patient who I'm treating for substance use disorder, I maybe see them once a month, and that is just a moment in time of their overall life. I can't be there when they're at home. I can't be there when they're in the community. So having other people to watch out for them, to offer supports that I can't offer, is very, very important. Substance use disorder is a complex illness. It is something that is ongoing. Like we have talked about, it is not usually a straightforward process. It can take years for somebody to recover from substance use disorder. And having many people who can support somebody over the long term so nobody gets burnt out, nobody gets upset, everybody can work together, is how we can help people be successful. And one of the ways that we're doing that, again, between Open Path Resources and our clinic, is making sure that we have a bridge from the community to our clinic and from our clinic back to the community. We need to make sure that we're communicating well, that we're helping people who don't know about our clinic come into care. We're helping people who come to our clinic who feel like they need the support of a faith leader to be able to connect them back to that faith leader. And we feel like it's important to be offering this culturally sensitive, culturally specific care to this community because we're seeing that the East African community is being impacted by drugs and alcohol more and more. And it just because it's maybe not impacted as much as other communities doesn't mean that we should ignore it or we shouldn't take it seriously. It's important that we act now, that we come together now to help people get better.
Okay. Thank you very much. Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa laga doonayaa communityda? Rolekooda muxuu noqonayaa? Masaajidada, wadaadada diinta, ayaguna rolekooda muxuu noqon karaa? Sideese ayagu uga qayb qaadan karaa markaa?
Waxaan malay su-aashaas jawaabteeda qaybtii hore ku jirtay. Waxaa muhima inaan ogaano jiradanu way ka duwan tahay jirooyinka kaleeto. Saa darteed ayaa waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo sideedaba la yidhaahdaa cisbitaalku qaybta uu ku leeyahay daaweynta waa 20% keliya. Innaga waxaad moodaa inaan u fahamsannahay cisbitaalku daaweynta inuu ku leeyahay 80%. Cisbitaaladu iyo daaweynta waxay ku leeyihiin 20% keliya. 80-ka kale xaggee aadaa? 80-ka kale waxa weeyaan qeyb ka mid ah, u fiiri, waa qofkan iyo cidda ku xeersan. Morgan hadda waxay sheegtay qofku bishii hal mar bay arkaysaa tusaale ahaan. Bishii markay hal mar markay aragto, markay ugu badato saacad bay ay waqti ku bixinaysaa. Inta kale qofku yuu la joogaa? Marka wuxuu la joogaa dad kaleeto. Marka intaa kale dadka uu la joogo ayaa la rabaa inay qeyb laxad la ka qaataan si qofkan loo badbaadiyo. Dadka marka waxaa ka mid a qoyskiisa, waxaa ka mid a communityga uu ku xiran yahay, masaajidii iyo ayaa ka mid a, waxaa ka mid a dadka kale ee saaxiibada ahee ee muxuu ahaa ayaa ka mid a. Marka dadkaasi inay cid waliba tidhahda, war qofkan waxaan rabnaa inaan caawino, waa lagama maarmaan. Hadda Cook Clinic iyo OPR waxaan wada sameynaynay, saan bilowgiiba sheegnay, arrin muhiima. Waxaan tababaraynay shaqaalahooda laftiisa, dhakhaatiirtooda lafteeda, nursingka laftiisa, inaan tababarno siday ula hadli lahaayeen qofkan. Tusaale ahaan, qofkan substance use disorderka laftiisa ee maandooriyuhu uu muxuu la daalaa dhacaya, qofka isagaa markuu u yimaado say ula hadli lahaayeen, iyaga oo og qofkaasu inuu dhaqan iyo diin kale ka soo jeedo, suuragalta wax fara badan oo culays inuu qofkaasi haysto, oo marka qofku waa Muslim, marka labaad qofku waa madow, marka saddexaad qofku waalidkiis baa immigrant, waa immigrant ama waa qaxooti weeye. Wuxuu dareemayaa cabsi fara badan baa jirta, mistrust iyo inuusan dhakhaatiirtiisa ku kalsoonayn oo fara badan baa jirta. Marka sidee qofka isaga loo tusiyaa dadkan dhakhaatiirta iyo nursingka, dadkan oo dhan inay yihiin wax isaga u adeegaya? Waa qodob. Marka taasaan aan kala hadlaynay iyaga laftooda inay bartaan qaabka ugu habboon. Waxaa kaleeto oo aan samaynaynay oon rabnaan inaan sii xoojino inaan tababarno imaamyada masaajidda Iyo muxuu ahaa oo dadkan dee maalin walba Jumcada 500 oo qof, 1000 qof qaarkood ay la hadlaan, iyo qaabka ugu habboona ay tahay markay ka hadlayaan daroogo iyo wix lamid ay uga hadli lahaayeen. Inay xataa imaamyadu u yeeshaan capacity ama awood inay u yeeshaan aqooneed qofkan inay one on one ay la kulmi karaan ama keligii inay la kulmi karaan say ula hadli lahaayeen. Skill in la baro imaamyada oo ah qaabka loola hadlo qofku markuu noocan yahay, sida ay tahay in loo waaniyo, sida ay tahay in wax loogu sheego, sida ay tahay taa lafteeda inaan barno oo aan kala hadalno. Waxaan doonaynay oo kaleeto oo muhim ay tahay qaybta hadda ay sheegtay oo ah markaan aragna annagii oo dadka mar walba ku dhex jirno qof baahidan qabo, inaan ku xidhi karno dad aan naqaano, dhahno, "Hey, Cook Clinic baan rabnaa inaan kugu xirno. Hey, waxaan haystaa oon teleefonkooda wacaya, Morgan baan wacaya teleefonkeeda ama qof kale aan wacaya, anaaba ballan kuu samaynaya." Yacni iyagu markay arkaan qof intay ay la kulmeen yidhaahda, "Okay, waxaan u baahanahay my community, my faith, dadkayga baan u baahanahay," inay jiraan cid ay usoo refer garayn karaan oo yidhaahdaan, "Okay, waxaan kuu haynaa imaam hebel iyo hebel iyo hebel oo tababaran oo waxaan yaqaana oo markaa ku caawinaya." Waa qayb labaad weeyaan oo iyadana aan doonayno. Waxaan rabnaa faamiliga laftiisa ama qoysku inaan qoyska laftiisa caawino, oo waxaan marar badanna waan samaynay, haddana waxaa noogu jirta qorshaha inaan samayno kulamo aan qoysaska keliya kula hadlayno, qoysaska la daalaa dhacaya arrintaas. Cid walba oo marka u furan oo muxuu ahaa doonaysa arrintaa iyada ah ee intuu dhibaato ku hayso in lagala taliyo, in lagala hadlo, in wax looga sheego, waxaan diyaar u nahay inaan ama laba qoys ha noqoto ama saddex ama afar ama shan inaan si gooni ah aanu la hadalno, annagoo ilaalinaya muxuu privacygoodii iyo wax walba oo muhiim u ah annagoo ilaalinayna. Marka waxaan doonaynaa arrintan oo ay tahay inaan isku dayno oon ka shaqayno waa package weeye oo dhammaystiran yacni. Marka waxaa la rabaa qof waliba qaybta kaga aadanayd inuu sameeyo ayaan doonaynaa. Waxaan weliba idinka rabnaa idinka miidiyaha laftiinu inaad qaybta idinkaga aadan ee wacyigelinta aad qaadataan oo dadkii la wacyigeliyo oo loo tilmaamo oo stigmada iyo ku ceebaynta qofka loo ceebanaya in la yareeyo, in dadkii lagu dhiirigeliyo inay caawimaad doontaan. Help is out there, caawimaadii way taallaa, in dadkii loo tilmaamo caawimaadii inay doontaan kaale yani. Marka isla wada shaqeyn badan bay u baahan tahay, saasaan doonaynaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan u malaynayaa inaad si fiican aad uga hesheen barnaamijkan gaarka oo aan kaga hadlaynay maandooriga. Sida aada la socotaan, hay-adda la yidhaahdo OBR iyo Cook Clinic ayaa waxa ay isku kaashadeen sidii looga hortegi lahaa dadka maandooriyaasha ee dhib ku haya, sidii ay uga bixi lahaayeen iyo weliba habka ay ula noolaan lahaayeen. Haddaba haddii aad doonaysid, haddii aad taqaanid qof walaalkaa ama ehelkaaga ama saaxiibkaaga ah oo dhibaatadaasi ku jira oo maandoorigaasi la rafanayo, uu doonayo inuu ka baxo oo rabo in la kaalmeeyo, fadlan la soo xiriir Cook Clinic iyo weliba masaajidka Daarul Hijra oo runtii kugu xiri kara kuwa khibrad u leh oo mar walba aad ka heli kartid caawinaad dheeri ah. Wixii faahfaahin ah halkaas ayaa nagala socon karta ama shaashada taleefanada ku qoran haddii Eeba yidhaahdo. Megan, thank you very much for visiting ama coming to our studio today. This program is very important and I hope a lot of community will reach to Cook Clinic.
Thank you.
And thank you very much, Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa waa anigoo ah Liibaan Xuseen iyo saaxiibkay weli. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.